Shirkadda Ifi iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya, caawa waxaan ka shaqaynaynaa waddadii Maka Almukarama. Waxyaabaha na farax gelinaya waxaa ka mid ah bulshada inta hadda aragtay gaadiidkan iyo shaqada ay haayaan, aad iyo aaday ugu farxeen oo aaday u soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo shaqa hadda ka socotaa waddadii wadnaha. Waxaan rajaynaynaa nadaafadda wakhtiga soo socda, insha Allahu tacaala, isbeddel dhab ah inuu ka muuqdo caasimadda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacala. Waxaan idiin rajaynaynaa shirkadda Ifa inaad ku guulaysatiin shaqadii laydin igmaday oo aad ballan qaadeen inaad qaban doontiin, annaguna idinku garab taaganaa saacad walbaaba.
Taagannahay 5-tii habeennimo amba 11-kii habeennimo laamiga Maka Almukarama. Waxaan u taagannahay oon carruurtayna ula jimcaysa weyne oon xaafadahayna u aadi weynana waa uun mas-uuliyadda na saaran. Runtii waxaan rabnaa marka hore inaan bogaadino shaqadan sharafta leh iyo gaadiidkan casriga ah ee saacaddan ka howlgalaya laamiga Maka Almukarama, oo qashinka kuwa dhuuqa ah iyo laamiyada dhaqa ah oo casri ah oo ka howlgalaya waddadan. Laakiin waddooyinka wadnaha iyo soddonkana aan habeenada soo socto gudbi doono, haddaba ay nadaafad ka socoto. Sidaad arkaysataan ganacsatooy, saacaddan habeen barka ah laamigaa la dhaqaa, shaqaa laga haayaa. Idinkana waxaa rabtiin inaad qashinka laamiga dhexda ka soo dhigtiin. Waxaa rabtiin inaad maamooyinka raba ayagana inay ku dhex ganacsadaan oo maalmahan dhibaato badan ayna kala haysato. Waxaa rabnaa inaan digniinta u dambaysa aan u dirno. Marshabiyeedkan ummadda inay martaa loogu talagalay, marshabiyeedkan gawaarida iyo dadka inay ku kala badbaadana loogu talagalay, marshabiyeedkan quruxda magaalada inuu soo saaray bilicda laamigana loogu talagalay. Inaad shaax ku kariso oo maqaayad ku kariso ood badar ku kariso ood badar ku bixiso ood weel ku dhaqdo lagaama aqbali doono. 5 saac habeenimaa la dhaqooyaa. Waxaa loo dhaqaana quruxdii iyo caasimaddii inay adduunka ay la mid noqotaan aan ka shaqaynaynaa. Dadka qashinka soo dhigo ganaaxyaan mutusay doonaan. Hadda baaqa aan u diri jirin, wacyigelinaan samayn jirin, waa ganaaxyo. Soomaalida waxaa la yidhi jaabkeeda ay ka garataa. Ganaaxyaa loogu talagalay, waana taagan yihiin. Ciddi allaale cidda lagu qabto igoo qashin horteeda, xataa eeriyadeeda iyo mitiraadka kugu aadan asoo yaal lagu qabto, dukaankaagaa loo xiraa, businesska.